Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roole: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegta madaxweynuhu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud oo ka xukuman ee xabsiyada dalka ku jirta. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ciidanka qaranka Somaliland munaasabadda xuska Ciidalfidriga awgeed oo ku beegan berri oo taariikhdu ay tahay 2da bisha shanaad ee 2022-ka. Maxkamad ku taalla dalka Jarmalka ayaa Sabtidii shalay ahayd waxa ay taageertay mamnuucidda banaanbaxa lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo lagu qaban lahaa magaalada Barliin ee caasimadda dalkaasi. Booliska Afghanistan ayaa waxay ku dhawaaqeen in uu qarax maanta uu ka dhacay caasimadda Kaabuul, qaraxaasi dhimasho iyo dhaawacba uu geystay afar qof. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in 319 goobood oo ay isku urursadeen ciidamada Ukraine ay beegsadeen. In ka badan 200 oo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa iyaguna halkaasi lagu dilay. Laba gantaalaha ayaa waxaa lala beegsaday saldhig ciidamada Ciraaqa ay ku jiraan iyo ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee dagaalka kula jira qolyaha jihaadoonka. Gantaaladaasina waxa ay ku dhaceen agagaarka saldhigga, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada ammaanka Ciraaq. Maysan sheegin wax khasaare ah oo ay geysteen. Khiyaartana dhegaysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Warka dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, waxaana ay u dhigneed wareegtada madaxweynuhu sidan: Markan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqada shanaad, markan tixgeliya warbixinta taliska guud ee ciidamada asluubta kuna taariikhaysan 12-ka bisha afraad ee 2022-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 12-ka bisha afraad ee 2022-ka, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxa aan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo dhammaan maxaabiista dembiyada kala duwan ku xukuman ee fudud ee dalka munaasabadda Ciidalfitriga awgeed. Maxaabiistaasi dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 360 maxbuus. Cafiskana saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen, waxaana cafiska fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland munaasabadda xuska Ciidalfitriga awgeed oo ku beegan berri oo taariikhdu ay tahay 2da bish shanaad 2022-ka. Waxa uu hambalyadaasi taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, u dirayaa taliyaasha ciidanka, ku-xigeenadooda, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, carruurtooda iyo dhammaan bahda ciidanka qaranka Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu rajaynayaa inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale uu ku gaadhsiiyo caafimaad, cimri dharar iyo sidoo kale cibaado suban. Ururka Walaalaha Bariga magaalada London ee boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa deeq lacag ah u qeybiya carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ururku ay deeqdaasi lacagta ah ugu tala galeen in ay ku farxaan islamarkaasina ay ku ciidaan carruurta agoomaha ah ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaana magaala madaxda gobolkaasi ee Burco. Ururka ayaa carruurtaasi lacagta u qaybinayay waxa ay dhammeyd 32 qof, taasi oo calaa qof la siiyey $35. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Fadaxa Xasan Ismaaciil oo wakiil u ahayd ururka Walaalaha Bariga magaalada London, waxaana ay u mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdaasi lacagta ah ee lasoo gaadhsiiyey carruurta agoomaha ah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ay sheegtay in ay horey ugu qaybiyeen deeq kala duwan gobolka, sida dadka danyarta ah oo raashin ay siiyeen, agoomaha oo lacaga loo qaybiyey iyo qalab caafimaad oo la gaadhsiiyey gobolka.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurtaasi ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi lacagta ah ee carruurtooda ay siiyeen ururka Walaalaha magaalada London ee boqortooyada dalka Ingiriiska, oo ah urur ay ku bahoobeen hablo. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa Sabtidii shalay taageertay mamnuucidda banaanbaxa lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo lagu qaban lahaa magaalada caasimadda ah ee Barliin. Sarkaal ka tirsan garsoorka ayaa sheegay in sababaha la xidhiidha dhacdooyinka nacaybka Yuhuudda oo ka dhacay mudaharaadyo ka dhan ah Israa'iil oo dhacay toddobaadkii hore ay keentay in maxkamadda maamulka Baarliin ay taageerto mamnuucidda ay bilaabayso soo rogitaanka horaantii toddobaadkan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo DPA. Ilaa iyo hadda ma cadda in qabanqaabayaasha mudaharaadku ay rafcaan ay ka qaadan doonaan iyo in kale go'aanka maxkamadda sare. Booliska Afghanistan ayaa ku dhawaaqay in qarax uu maanta uu ka dhacay caasimada Kaabuul. Qaraxaasi dhimasho iyo dhaawacba waxa uu geystay dad gaadhaya ilaa iyo ugu yaraan afar qof. Afhayeenka biliiska Afghanistan, ninka lagu magacaabo Khaalid Zadran, ayaa waxa uu sheegay in qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku sheegay in qaraxani uu ka dhacay xaafadda saddexaad ee Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Afhayeenka ayaa intaasi raaciyey in qaraxu uu ahaa mid aad u weyn oo xooganaa, waxaana intaasi uu ku daray in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in dhimashadu ay tahay hal qof oo dumar ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex ruux oo kale. Waxaana uu xusay afhayeenku in ciidamada ammaanka ay gurmad ugu tageen goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay bilaabeen baadhitaan ay ku saabsan sida qaraxaasi uu dhacay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Afghanistan ka dhacay qaraxyo dad badani ay ku dhinteen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaar ka midana lala beegsaday masaajid Jimcihii lasoo dhaafay, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan ayaa laga cambaareeyay caalamka oo dhan, sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in 319 goobood oo ay isku urursadeen ciidamada Ukraine lala beegsaday gantaal, in ka badan 200 oo qof oo ka tirsan ciidamada Ukraine halkaasi lagu dilay. Ciidamada gantaalada iyo madaafiicda ee ciidamada Ruushka waxaa kale oo ay duqeeyeen 12 xarumood oo talis ah iyo laba bakhaaro oo gantaallo ah iyo sidoo kale madaafiic. Sidaasina waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Ruushku. Afhayeenka waxa uu xusay in ciidamada cirku ay garaaceen laba xarumood oo talis ah, sagaal dhufaysye ah iyo sidoo kale goobo ay isku urursanayeen ciidamada Ukraine iyo bakhaar rasaaseed, xarun shidaal. Waxaana intaasi uu raaciyey in weeraradani lagu burburiyey 23 gawaadhida gaashaaman, waxaana lagu dilay weeraradaasi in ka badan 200 oo qof. Afhayeenkani u hadlay waaxdaasi waxa kale oo uu xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay maalintii shalay ay la beegsadeen gantaalo 17 goobood oo ay ku sugan yihiin milatariga Ukraine. Hase ahaatee, ma jiraan ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada Ruushka. Laba gantaal ayaa lala beegsaday saldhigga ciidamada Ciraaq ay ku jiraan iyo ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee dagaalka kula jira qolyaha jihadoonka ah. Gantaaladaasina waxa uu ku dhaceen agagaarka saldhigga, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada isbahaysiga ammaanka ee qaranka, mana aysan sheegeen wax khasaare ah oo ay geysteen. Bayaan ay soo saartay xarunta warbaahinta ammaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo baahiya wakaalada wararka ee Ciraaq ay baahisay ayaa lagu sheegay in laba gantaal in ay ku dhaceen meel ka baxsan saldhigga Ciraaq ee Cayn al Azad ee gobolka Anbar fiidnimadii Sabtidii, iyada oo aanu jirin khasaare la taaban karo oo gantaaladaasi ay geysteen, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ila ka tirsan isbahaysiga caalamiga ah ayaa u xaqiijiyay wakaalada wararka ee France Presse in aan la aqoonsan cidda gantaaladaasi soo tuurtay, waxaana ilaa iyo hadda intaasi ay ku dareen in ay jiraan wax khasaare ah oo ay soo gaadhay saldhiggaasi aanu jirin. Saldhigga aan Alcayn al Azad waxaa ku jira ciidamo ka tirsan isbahaysiga caalamiga ah, balse waxaa gacanta ku haya ciidamada Ciraaq. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku eedeysay dalalka isbahaysiga ahi in ay carqaladeynayaan dadaalada nabadeed, waxaana ay ka dalbadeen Qaramada Midoobay in ay ku cadaadiyaan isbahaysiga gudashada waajibaadkooda, halka dowladda Yemen ay ku eedeeyeen Xuutiyiintu in ay ka biyadiidayso fulinta mid ka mid ah qodobada xabad joojinta. Guddiga arrimaha maxaabiista ee Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in dalalka isbahaysigu hogaaminayo Sacuudigu ay hortaagan yihiin soo jeedinta iyo hindisaha arrimaha maxaabiista inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. TV-ga Almisraad ee xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa soo xigtay Cabdulmaalik Al Cajri oo ka tirsan ergada wadahadalada uu sheegay in maalin kasta oo kasoo wareegta xilliga xabad joojinta ay xidhmayso mid ka mid ah daaqadihii dadaalada ee nabadda. Hadalkan ayaa yimi kadib markii isbahaysigu uu ku dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay in ay sii dayn doonaan 163 maxbuus oo Xuutiyiin ah oo ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah boqortooyada. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in dad rayid ahi ay ku dhaawacmeen duqayna ciidamada Ukraine ay ku garaaceen tuulooyin ka tirsan gobolka Kherson, iyadoo ciidamada Ruushku ay doonayaan in ay dhammaystiraan gacan ku haynta xuduudaha maamulka ee gobolka. Goobtaasi markii ugu horreysay 20 qof oo rayid ah ayaa laga soo saaray burbur gudaha dhismahaasi lagu magacaabo Azovstal oo uu hoos u qodna. Dhanka kalena, afhayeenka waaxda amniga guud ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu tilmaamay in inkasta oo iska caabin Ukraine ay samaysay, haddana awoodeeda ay ka baxday. Afhayeenka amniga Ukraine ayaa intaasi waxa uu ku daray in Madaxweyne Putin looga baahan yahay in uu caddeeyo guusha uu ka gaaray dagaalka ka hor xuska maalinta guusha ee 9-ka bisha May. Waxa intaasi uu raaciyey in Putin uu doonayo in uu sameeyo wax kasta oo uu ku abaabuli karo afti siyaabo kala duwan ah oo uu ku sheegay in dadka reer Kherson ay ku dhawaaqayaan aasaasidda Jamhuuriyadda Kherson ee dadka oo ay muujinayaan rabitaankooda in ay ku biiraan Ruushka. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada hanaga dhegaysanaysaay, waa naga intaasi. Markana waxaad ku soo dhowaataan faalladii warka.
Dibudhiska suuqa Waaheen waa tijaabo kale oo.